Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa istaraatiijiyadda suuqgeynta. Nidaamka suuqgeynta inta uusan ka hirgelin dunida, shirkadihii hore ama warshadihii wax soo saarka waxay isticmaali jireen falsafad ah "samee dabadeedna iibkey", taa oo loola jeedo in marka hore lasoo sameeyo badeecada ama adeegka la rabo in macaamiisha la gaarsiiyo, iyada oo aan haba yaraatay la wargelin. Dunida maanta la joogo falsafadaasi kama shaqayso. Dunida horumartay, waddamada dakhligoodu sareeyo, dalabka ayaa ka badan badeecada suuqa taala, halka dunida saddexaad ama dunida aan weli hormarin dalabka uu ka badan yahay badeecada suuqa taala. Waxay keenaysaa in macaamiil badan la gaari waayo ka hor inta aysan badeecada wakhtiga dhicitaankeeda aan la gaarin. Meesha waagii hore warshaduhu ay ka fekeri jireen badeecada ama adeegka wax soo saarka, wakhtiga maanta la joogo waxa ugu muhiimsan ee laga fekiro waa helidda macaamiisha. Haddii marka hore falsafada lagu dhaqmi ay ahayd in badeecada ama adeegka faa'iido laga dhaliyo, dunida maanta waa in macaamiisha faa'iido laga keeno. Marka la isku soo duuduubo, istaraatiijiyadda suuqgeynta sabankan waa macaamiisha. Casrigan la joogo, qofka doonaya inuu ganacsigiisa faa'iido ka dhaliyo waa in yoolkiisa ugu weyn uu ka dhigtaa macaamiisha. Waagii hore, sida aan soo sheegnay, badeecada ayaa suuqa lasoo dhoobi jiray iyadoo aan macaamiisha ka warheynin. Markaasi kadib ayaa loo raadin jiray in suuqgeyn loo sameeyo. Balse casrigan waa in lasii qeybqeybiyaa suuqa si dalabka macaamiisha looga jawaabo. Marka aad doonaysid in aad qeybqeybiso suuqa, waa in marka hore macaamiisha aada u qeybisaa koox koox si ay u sahlanaato fahmidda baahida macaamiisha, kadibna loo sameeyo wax soo saarka badeecada ama adeegga la doonaya in la gaarsiiyo. Waxaa muhiim ah marka aad qayqaybinayso suuqa: kow, in macaamiisha tiro ahaan ay badan yihiin; labo, in macaamiishaasi fariinta si deg deg ah loo gaarsiin karo; saddex, in macaamiishaasi wax laga iibin karo. Marka suuqa aad qaybqaybiso, waxaad ka helaysaa faa'iidooyin ay ka mid yihiin: kow, waxay fududeysaa in la fahmo baahida macaamiisha; labo, waxay fududeysaa in la fahmo tartamayaasha; saddex, waxay fududeysaa in shirkaadka si wanaagsan u maareeyaan hantidooda; iyo afar, in la sameeyo istaraatiijiyad suuqgeyn oo dhammaystiran. Waxaa jira marxalado kala duwan oo la maro marka aad samaynayso suuq qaybqaybinta, waxaana ka mid ah: kow, suuqa ayaa qayb qayb loo qeybiyaa; labo, suuqaasi qayb ka mid ah ayaa la bartilmaameysadaa; saddex, waxaa la iswaafajiyaa baahida macaamiisha iyo muuqaalka badeecada ama adeegga. Marka aad suuqa qayqaybinayso, waa in saddex qodob aad mar walba xasuusnaataa: kow, dakhliga macaamiisha aan doonayo in aan toos ula xiriiro, dakhli ahaan bishii waa imisa? Waa in aad la socotaa macaamiisha ku imaan kartaa. Labo, deegaanka, waddanka, gobolka, magaalada aad rabto inaad ka ganacsato, waa in aad sii sahmin kartaa si aad u ogaato magaaladaasi waxa aad kala kulmi karto. Saddex, isticmaalka shayga. Waa in xoogga aad saartaa marka ay isticmaalaan macaamiisha shaygani kuwo ay la qabsan karaan, ayna mar walba si joogto ah u isticmaali karaan. Marka aad soo gebagabayso qaybqaybinta suuqa, waxaa qaybta labaad xoogga saaraysaa in macaamiishana aad iyaguna qaybqaybiso. Waxaadna u maraysaa waddooyinkan: kow, dabeecadaha macaamiisha. Dabeecadaha macaamiisha waxaa hoos imaanaya qodobadan: kow, dimugraafiyadda. Macaamiilka aad rabto inaad la macaamisho waa in ay ku cad yihiin da'da, jinsiga, diinta iyo qoyska uu ka soo jeedo. Inta badan qaybta dimugraafiyadda waxaa sameeya warshadaha soo saara dharka, cosmetics-ka, cuntada iyo buugaagta. Labo, dhaqaalaha. Macaamiisha aad doonaysa inaad la macaamisho waa in xoogga aad saartaa inaad ogaato dhaqaalaha, dakhliga bil walba soo kala iyo inta kaa soo gaari karta. Sidoo kale waa in ogaataa xirfadda, waxbarashada Iyo aqoonta meesha uu ka gaarsiisan yahay. Inta badan qaybtani waxaa sameeya shirkadaha ka ganacsada guryaha, dharka, gawaarida iyo wixii la mid ah. Saddex, deegaanka, waddanka, magaalada, gobolka aad rabto inaad ka ganacsato, macaamiisha aad rabto in aad la xiriirto, waa inaad ogaan kartaa duruufahooda kala duwan ee deegaankaasi. Tusaale, haddii aad rabto inaad ka ganacsato waddan kuleelo ah ama haddii aad rabto inaad ka ganacsato waddan qaboobo ah, marka aad samaynayso istaraatiijiyadda suuqgeynta si isku mid ah uma qoraysid. Waxaad ku qasban tahay in laba xaalad oo kala duwan aada u wajahdo. Afar, waa in macaamiilkaaga aada og tahay dabeecadihiisa, sida dooqa uu ka helo iyo dhaqan ahaan. Marka aad samayso qaybqaybinta macaamiisha, waa inaad ogaataa ujeedooyinka ay macaamiishaada wax ku iibsadaan. Waxaana ka mid ah xilliyada gadashada, ujeedooyinka gadashada, faa'iidooyinka laga helo, qaabka isticmaalka iyo fikirka laga haysto badeecada ama adeeggaada. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa iga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.